Maaha waa kuwa walaalkaa kula garab joogo. Nooma ogola dad dhulka kula nool inaan nahay, inaan walaalahood nahay, inaan maalin u heelinay kama dhaadhacsana.
De marka
Addoomo ay xoraysteen baan nahay.
Mustafa, marka haddaan waxa weye gacanta ka qaban weynay oo aan odhan kari weyne, waxa weye tala Samaroon iyo tala Ciise kama weynidina inaadaro da, marka waxa weye inaan iska diina soo maha?
Maya, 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 waktigii la daynayay way dhaaftay. Waxa weeye maanta waxay socotaa Yuhuud inay Soomaaliya la keeno. Horta dee Yaman baaban soo weeraraysa. Nabad meelna kuma helayno, walaa Jabuutideeda walaa kullu. Iyo waxay u nool yihiin inay Soomaali baabiyaan.
Okay, Mustafa, su'aal baan kuweydiinaya. Su'aal baan walaal kuweydiinaya, Mustafa.
Ah, marka Xuutiga gantaaladiisi waa aad
Aan hadalkayga daayo dee, hadalkaygii wuu iga
Inay Soomaali baabi'iyaan baa iyaga meel ugu qoran, waxa ugu
ii kaadi walaa
Cabdillah waa soo noqotay wal su'aasha dee.
qoran.
walaal, dib baan u qaadanaya
War waa nii dhigayaa.
Qodobka loo noqonaya.
anagu, ii kaadi, ii kaadi walaal.
Ugaas, su'aal ma weydiiyaa, Mustafa?
Ma waa soo noqonaysaa si war.
Waa nii dhigayaa. Waxaan ilaahay saaxiib raggan tolkiina waxa meel ugu qoran, ogaasow, waxa ugu qoran baan ku yidhi.
Waxaad weydiisaa Cabdillaahi Wahaan ha ku weydiiyo su-aal bal weydii. Weydii Mustafa.
Waxaan ku weydiiye walaal, anaa ku raacayo Mustafa, waxa weeyaan xageed ina geenaysaa? Anigoo nin Isaa qabaan ku raacaya, soo nin Ciisaa ma tihid?
Walaal i dhegeyso, waad madi raacaysaa. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay dhegeyso.
Su'aasha ku dhawaa horta anaa ku dhamay, horta anaa ku dhamay, dhegeysadee.
Hay.
Anaa ku raacaye, meel Somaliland iska ka nabad fiican oo mayna geenaysaayo oo ka wanaagsan?
Haddaba dhegeyso, doodada may weydiisay. Waxaan ku leeyahay maanta Dir sharaf buu lahaa inay Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye inay nabakisaan, ay madaxtooyadii ay maaragtay iyagu isku bedilaan, ay dhikila intaa laga helaan ininkaa uu sababa Dir koonfur lagagama badna.
Waryaa Mustafa, waad dhowdahay dee.
Ha, sharaftii waxa naga qaaday, sharaftii waxa naga qaaday waa burburkeena.
Markii waa lagu qaaday.
Anu maalin kasta waxaan dhahaa koonfurta nagama xigo, xoolaa naga xigo. Horta Hawiye reer maaha, Hawiye waa xoolo in la adoonsadoon ku fiican. Waxaan ku leeyahay ha u talino oo koonfur
Kale waxaan ku weydiinaya Mustafa, Mustafa, waryaa Mustafa, war Mustafa, wara dhegeyso, wara dhegeyso, maxaa howlaha ku
Koonfur wax u taliya u baahan tahay.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya u talino.
gelinaya? Ninka su-aal buu ku weydiiyey.
Koonfur anu waxaan dhahaa maalin kasta Isaaqa digo Isaaqa ka noqdo president, maan ku diidanahay? War wallaahi uma diidani. Maalin kasta waxaan leeyahay dirkii magacii naga qaaday.
Sawir baan soo saaraya halkan ee suga, sawir baan soo saaraya, suga, ku socda.
Waa waa sax, waa sax, waa ninkaas, waa nin dhow Mustafa, waa nin goboniyo.
Aad iyo aad. Waryaa Mustafa, Mustafa hal mar 90 daqiiqo, 90 daqiiqo.
Waxba waxaan leeyahay dirkii magaciisii dir magaceegiibaa adi dartaa baan u dhimanay.
Aad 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 baa
Koonfurna waxaa la leeyahay Dir dowlad kale ay leedahay, waxay fadhidaa waqooyi. Waqooyina adaa sheegana dusha ku qaatay.
Aad baa Mustafa, Mustafa, aad baa mahadsantay.
Maxaa ku noolaana marka haddaan dirnahay? Dir haddaana maxaa ku noolaana? Adaa sharafteedii qaatay.
Masawiraynu ku jirnaa meesha hadalkaasi masawiraan galna.
Aad baa mahadsantay. Ii kaada walaal qaali, ii kaada, ii kaada walaal.
Shir baan ku dhawaaqaynaa, diraa ku dhawaaqaynaa, Isaaq iyo Ciise iyo insha Allah Samura maalin dhow insha Allah.
Waxa weeye dirtu waxa weeye dabcan Kaftan baan kuu lahaa anugu, kaftan baan kuu lahaa.
Way ka tashan doonaa waxa.
Waxa weeye dee nimanka kan waa loo sadburiyey, waa loo tanaasulay aala waqtigan xaadirka la joogo. Xataa waxa weeye Diriya Daaroodba waqooyi Hartiga laftigiisu waxa weeye in badan waa tanaasuleen, iyadoo ay tahay gidaarka xaji ugu dhejisan weliba nimankan, iyadoo ay tahay waa adaan ku eegayey waan ku mashkixinayey, waxaan ku ogaa, waxaan jeclaystay bal Mustafa waa kan karkaraya ee faraska dheeraynee saarane, bal waxoogaha lagu ogaado. Marka walaalo, waxa weeye dee qabiilada dirtu waa qabiilo ballaaray, Ilaahay baa inoo dooray, laakiin qolo kastaaba waxa weeye iyadaa isku filan oo waxa weye qolo kastaaba meel bay degan tahay. Wixii dabcan haa la isla gartay, haddii la isla fahmi waayena in la kala qaado anigu waan qabaa. Marka waxaa siinaynaa ehlu jannaan siinaynaa. Soo dhow ehlu janna.
Waryaareen, waa idin salaam horta, habeen wanaagsan.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ninkaa Ciise waayo qosliye caawa. Balayaa la tusa. Yo horta waa ku salaamay adiga iyo tiim Soomaalinimada. Ama horta waxaan mawduuca halkan dee markii hore ku socdo waa dhammaaday, hadda waxbaan moodaa in la xaliyey, laakiin dadku waxaan jeclaan lahaa dadka meeshaan Soomaali Soomaali ku haya ee kala yaacyaacaya Soomaalinimadu inay qalbiga ka noqoto. Soomaalinimadu dee ficil bay u baahantay, uma baahna in reerleeriyo oo kolba meel la geliyo oo yuhuud baa ticaanka waxaa uma baahna. Soomaalinimadu ficil bay u baahan tahay, sharaf in loo sameeyo u baahan tahay, dhar in loo xidhay u baahan tahay, waxaan in la asturay u baahan tahay. Maaha reer iska eriyo anigu Soomaali baan calanka buluugka wata, calan meel laga keenay waad garanay oo dadkii laaba tuureen inaad ummadda la hoos carabto Soomaali baan Soomaali. Soomaalinimadu waa qoomiyadii Soomaalidu inay fahanto weeyaan. Okay, Soomaalinimo hadday jirto dee koonfur waxaa ku dhimatay Sooma dad Soomaaliya, reero Soomaaliya isku baaba'ay, shan reer baa Ilaahay tufaa isugu xidhay. Dooda miidiya u fadhiista kala wacdiya oo xu kala sheega oo waxa tirsadaan war Ilaahay ka baqo oo walaalnimo ka shaqeeyo. Dee orda Soomaalinimada hagaa ka bilaaba. Intaad Gabilayo dhex taagantihiin Boorame oo dharka dhigateen oo waalateen. Wallaahi maanta waan qoslay, xataa dadkii caankaa qofma hadhin, waaba yaaba. Waxaa idhi horta anuu aad baan usoo dhaweynaya inaad In dadka Somaliland degan update laga dhigo, update. Sababta waxa weeyaan, waxaa jira dad wixii dhacayna dhegtaa ku maqlay, intii ka dambaysayna aan balaayo arag. Soomaali waxay tahayna aqoon. Update baa laga dhigay dadka. Hadda day Soomaalida caloosheeda lasoo hurgufay, halkaasay wada taagan tahay. Reega waaweyna maanta daawadeele inaabiibow balaayo ku taageertay, Gadabiirsiyow tira badanaa, tabadanaa, tirabaa taya xumaa. Waxaanu sugaynay. Maxaad sugaysa walaal? Maxaad sugaysa dadka? Maxaad isugu diri Gabilaya? Maxaad Boorama uga dhex shaqayn? Miyaad dadkaa Soomaalida kala celis? Miyaad Habargedir qaybta yara ka mida iyo kala celisid kuwii kale Daarood tahay halkaa deganaa magaca lahaa Leelkase? Miyaad kala celis? Miyaad Mareexaan iyo kala celis iyo Fiqi Maxamed? Miyaad xawaalaha wadada goosida kalaynaya kala celis? Miyaad halkaa ka xadiista walaal? Maanta ciidamada
Waxa oo dhan Isaaq baa sabab, waa muftaaxa furay, iyaa furay, tusbaxa furtay, iyagaa uu sabab Ilaahay weydiiyaa. Imigan Etoobiya inoo wadaan.
Waar waa nima weydiiya Ilaahay
Iyaga Ilaahay weydiiyaa. Waxa Soomaalida ay isdilayso dhan iyagu Ilaahay weydiiyaa. Qabiil iyo habiilba qabiil buu weydiinayaa kii dilay walaalkii.
Waxbaa nala weydiin, waxaa nala weydiinayaa la daba dhimaan Soomaalida adduunka kale. Marka waxa weeyaan, adoo wixii waxaa naga socdaa walaal aanay runka ahayn oo dadkaaga Soomaalidii aad raadinaysa walaal jeclayda, Soomaali baan, Soomaali baan, Soomaali walaal, iyadoo isku baabado aan midhba iskaga noolayn, halkaad adigu u kala hiilin lahayd oo odhan lahayd waar Ilaahay ka boqolaalkayo, waar dhiigga iska day, oo halkaa maxaad rageli lahayd? Halkanaad fadhidaa Booray maxaa Gabiley ku agdejiya, iidoor maxaa Samaroonay kugu maray, Ciisow qoriga qaad, hebelowka. Waaba dad ummad qalbadu madoobaatay weeyaan ba shaqa aan lahayn haya. Walaalayaalow, xataa Yuhuudda iyo gaalada meesha loogu tashanaya Ilaahay waa jooga, se isagaaba abuurtayoo toobad buu ka sugaya hadday toobad keenayaan. Dadkan meeshan deganaya Ilaahay uu meeshaa ku asturay, meesha loogu tashanaya Ilaahay waa joogaa walaal. Hadda somaydan garan hawsha halkaa gobolada dhexe ka socotana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii dhaweyd ina Cabdishakuur hadlayey oo odayga xole la haystaa ee Kenya jooga hadlayey, ee waxaan kuri Xasan Sheekh masaajid ku maaraysanayay, ee mid walba meel kasoo qaylinaya lahaayeen halka ha laysku diro, ayaa Ilaahay tafaa isugu xiday toddoba qabiil halkaa wada degan geelad yaadhiga isku jiro. Marka waxa weeyaan xaasidnimada iyo xiqa inta bartan kala kacdaan
Ugaas ugaasow yar ballaadhi, yar inaado yar ballaadhi.
Intaa bartan kala kacdaan xaasidnimada, adeer, orda wax qabsada.
Baalku waa xidhiidhsanaya ilaa aan timer geliyay ma ballaarin karo moogta.
Soomaalinimada sheegaysaana inta saa u duuduubtaan.
Oo energy ku bixiya dhe in Soomaali Soomaali noqoto.
Soomaalinimada intaa saa u duuduubtaan, sugin adeer, inta saa u duuduubtaan adeer dhexda kuma dhow celin karto. Soomaalinimada qof naga saari karaya ma jiro, waa ku jiro.
Arma iskaga socdaa.
Ma ukaadi haqa si dhamaysata gabadhaas. Ma la maqlaa? Waa la maqlaa soo ma dadku ha hadlaan.
Haa, inaadan waan waa
Dhamaysaa gabadhaasan ballaarinaya, iska wadaado hadalkaaga. Maqal ma jira miyaa?
Waa maqal uu jira, maqal uu jira, laakiin oo lagu maqlaya talo inanti maxaa ku dhacay? Rajana ma lagu maqlaya adiga? Hadal bal.
Hadal.
Adaa wareejinayo muud gelinayo walaal ugaasow, adaa dadka wareejinayo muud gelin.
Ku soco, iskaga hadal.
Okay, marka waxaan idiin sheegayaa soomaalinimadu ilmaadareyaal waxa weeyaan noloshu qoomiyad weeye, dhinacaa kaga jirtay buluugaagana wado, dadka kalena kala tagdeen naasnimada. Wax Soomaaliya anagu ma rabno, saacadan doonaan kusoo noqonayna. Mid ala haddaad Soomaali ku taraysaan, tani xiixaaba daba cararaysaan, daba ku tara. Anagu Soomaali markaan joognay sharaf bay lahayd, maryay lahayd, qurux bay lahayd, dowlad bay lahayd, ummadda Ilaahay bay ku dhex jirtay oo maxay ahayd adduunyada wax la qaybsanaysa. Adigu qofkan sii ordaya annaga Soomaalinimo sanka naga gelinaya, Yuhuud nagu caayo. Walaal, waad la joogtaa, dhar saardee, saardee dhar oo u xidho oo sharafta kusoo celi walaal. Maanta ninkii Soomaali ugu caqliga badnaa de way dadkan iyo Sayid Cabdalla Xasan isku mid bay ahayd. Dadka ayada waa sayidka maanta jooga weye, waa kuwa maanta jooga.
Madaxayga taaba, aniga madaxayga taaba, madaxayga ku
Marka weeyaan.
Ma ku jirtaaba dabcan, ma suuragalay baalka waa robood baa ku jira.
Dadkaasi waa iyo markaa dadkaasi
Dee meesha ma laga
Waxa oo dhan waa Isaaq. Waxa Xamar waxa ku wadana waa iyaga.
Dadkan annagaas
Walaalayaal, maxaa u leeyahay waa dadkeena.
Annaga dee inaan rano hadalla dee maxaa khaldan dee? Annaga dadkan xitaa ka jawaabaynaa, dadka laftooda ayaanu ka jawaabaynaa. Dadkaan arkaysaan qofaan Hargeysa lagu xidhi ma jiro. Adoo xaasidaya oo istubida oo xaasida ayaad halkan ka qaylinaysa lahayd free hebel, free wadaadka, Free aqoon-yahanka, free inanka yar wax bartay, free aabihi suuc, free halkii laga yidhi nin walba intuu cararay dabeetana wuxuu fartu doona ka qoray.
Wakale carabka waaba laayaanba.
Adaa ina Godana u yeedhanayay, adaa odaygaa Carab markuu xidhnaa ee Sheekh Aadan Sunni adaa qaylinayo, bariyo bogox adaa mudaharaad ka dhigayay inan kaa yar.
Loo yeedhay ma jirto Soomaaliya aday kaa degay waxaad leedahay
Muudga naga galde inaad dee muud gal.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto markay
waalaya waalaya.
Muud gal hay, muud waan ugu talagalay, dejin mayno, ugu talagalay be, waxaan ugu talagalay inan kan yaree mutacalinka ahaa ee jaamacadda ka beex Xamar ka dhigayay, Hargeysaa lagu xidhay. Adeerkii dheeg ayuu golo ku weydiin ku yidhi, "Adeer, Soomaalinimada fasir." Gabay buu ugu jawaabay. Maalintii uu shandada ka soo qaatay isagoo intaa xidhnay, Xamar buu tegey, free free halkii laga lahaa buu tegey. Nin waliba ninkii doonaya laabta koogiya wuu tegaya, soomad garan. Qof waliba mas baa bax ku qaadateen mas. Dadka koonfur joogow, dadkan waa la xidhxidhay, dadkii dhalayba arkay inay fidmo yihiin, jeel baa lagu amugay. Adaa free lahaa, free baati waa lagu keenay, waa lagu wixii halkaa lagu xidhay free haddaad tiraa fartaa lagaa saaraya adeer. Dabeetana saasay kugu karkarinayaan. Ma annaga Xamar waxaa lagu xidhay free naga soo kaxaysana? Dadka meel walba lagu xidhay, Puntland kuwa lagu xidhay, managa u yeedhana? Uma yeedhano, mana rabno qof reerkiisa xidhay de. Free haddaad tiraado, free intaa laga soo dhigo, dharkiisa shandad lagu soo guraa, farta lagaa saaray, mise laguu dhiibay, mase kula joogay, mise hooyadaa dilay, aabaha dilay, awogaa dilay. Annagaa kuu sheegayna hadde idinkaa koonfur qasay, annagaa qasayna de. Dadkaygan xidhana maxaa idin daba dhigay oo ugu yeedhyeedhaan saana u leedin free, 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 freeda hayd ka saarto oon soo dhaweynayna adeer, ama dadka jeelashooda u daaya ama dee shalayga dambe joojiya. Halkaa intaasaan ka leeyahay. Waxa weeye Soomaaliye, annagu waa idin baranay, dadkaygana update baa nooga dhigteen.
Oo Hilibjinna waxaad leedahay waa caadi, waa laisdubanayaa baad leedahay, naar naar.
Dee in adeer imika anugu markan hooyaday dilo ilaa waa igu sababeen ee la yidhaahdo miskiin way waa lay free, Muuse waa kudaafad, madaxweynahooda waa nijaas, meesha waa Isaaqlaan, waa meel isku caburiye.
Yaa yidhi? Yaa yidhi markaa oo u yeedhay? Hebel baa u yeedhay yaa
Inaad muudgal, hadalka aniga iskale hadhowad ka hadlay. Dadkana adaa wata, saaxiibadii dadkan adaa wata, annagu waa xidhxidhnay dadkaa koonfur joogaa u yeedhay yidhi free.
Aad iyo aad mushkilad ma leh, adiguna waqtigaagaad qaadanaysaa dad aragti ka duwan qabto gabadha Aweero.
Haa walaale, dadka dad baa wadaada u yaqaanay. Iminka Sheekh Aadan Sunni waa la xidhay, intaasoo sano xidhnaa, wixii lagu qabtuu qabay, buur buu carruur ku tababarayay, jeelkaa loo taxaabay, meeshii lalahaa culima Hargeysa lagu xidhaa lagu abgiisaa, dadka diinta bay faafin kari lahaayeenoo waa meel baadoo Isaaq baa saale. Adeer, koonfur bay ahayd halkii laga jeclaa buu tegey.